Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Ibraahim Kaar, ayaa kormeer ku tegay dugsiyada degmada Yube iyo deegaanada hoos yimaada ee bariga gobolka Sanaag. Ujeedada kormeerkan ee gudoomiyaha ayaa salka ku hayay kuurgelidda xaaladaha waxbarasho ee deegaanadaasi. Ugu horreyn, gudoomiyuhu wuxuu booqday iskuulka deegaanka Birxamar, halkaasi oo warbixin kaga dhageystay maamulaha iskuulka Ibraahim Axmed Maxamed Xasan.
Ku soo dhowow guddoomiye dugsiga Birxamar oo masaafo ahaan Ceergaabo u jira ilaa 65 kilomitir, Yube kaga beegan dhanka galbeed. Iskuulku waa ilaa sideedaad, fasallada dhisan waa saddex. Waxaa jira dhul tambereer ay noogu dhigtaan, laba laba galaasna waa u dhigtaan oo fasalkiiba laba ku jira. Waa si aad soo aragtay, iskuulku masaafo aad u ballaadhan ayaa bulshadu ka kala timaadaa. Masaafo ahaan 10 kilomitir ayay ka yimaadaan, ilaa buuraha afarta jooba waa ka yimaadaan. Macallimiinta ka howlgasha waa toddoba macallin baa ka howlgala. Toddobadaa macallin ee wasaaradda hal macallin oo hadda kusoo baxay maaha, inta kale ma gunaysna, wasaaradda kama gunaysna. Mar haddaa noo timi maanta waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaanshahaaga, waayo waa nala arkaysa waxaanu muddada badan sheegaynay. Halkaa waxaana soo gaadhsiiyey amarka Alle iyo dadaalka iyaga iyo guddida oo aanu wada shaqayn toos naga dhexayso.
Waxaan booqasho ku maraynay iyo kormeer iyo indhaindhayn dugsiyada ku yaala jiidaha Sanaag Bari ama waxa weeye degmada Ceerigaabo dhinaca barigeeda. Iminka waxaan joognaa dugsiga Birxamar oo ilaa 65 kilomitir dhanka Yube ama bari kaga xiga degmada Ceerigaabo. Runtii waxaanu ugu nimi dugsigan dugsi shaqaynaya oo si fiican buu u shaqaynayaa xilligii loogu talagalay. Way dadaalayaan maamulaha iyo macallimiintiisuba, ardayduna qurux baa ka muuqatay, tacab badan baa la geliyey. Waxaan leenahay tacabkaana Ilaahay haddii ka abaaliyo, halkaa kasii wada. Waa ardaydeennii, ubadkaas aynu u wada dadaalaynaa dhammaanteen, ilaa wasiir, ilaa agaasime, ilaa iyo guddoomiye waxbarasho, ilaa iyo maamule, ilaa macallin. Wax kale uma heelanin. Waxaynu rabnaa in ardaydaasi uun ay meel inoo gaadho, aynu ka shaqayno waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo horumarkooda. Marka waxaan leenahay horta wixii baahi ee jirana annaguna waa annagaa sii qoranay, ka gobol ahaan iyo ka wasaarad ahaan ilaa heer guud. Mid kasta madaxdii sare ee wasaaradda iyo tii wixii iyo gobolkaba waa iskula noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Wixii aynu ka qaban karaynana baahiyuhu mar lama wada dhameeye, waynu ka qabanaynaa. Alxamdulilah baa taagantihiin. Mar haddii horta dhismayaasha ay hesheen, waxba maaragtay arday baa jirta iminka geed hoosta wax ku dhiganaya oo aan nasiib u helin inay dhismaba helaan oo hal kalaas ilaa maanta aan haysan. Wasaaradda waxbarashadu iyo saynisku waxay u taagan tahay inay dabasho baahida maaragtay ubadka iyo da'yarta meel kasta uu joogo arday ama qof gaadhay da'dii waxbarashada, inay baahidiisa ay daba gasho oo waxbarashada halkiisa ugu geyso. Taasaa xilliya waajib naga saaran yahay, kulligeena inaga wada saaran yahay. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya macallimiinta u dhabar adeegtay inaanay gulna la'aan ku dhigaan tirada intaa leega ardayda inay wax ugu dhigaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waana helaysaan if iyo aakhiraba. Wasaaradduna wixii tacab ahee maaragtay waa idinla dadaalaysaa, waana idinla garab taagan tahay. Halkaa kasii wada dadaalka, haniyad jabina, annaguna waan idin barbar taagannahay.
Sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag wuxuu booqday dugsiga sare ee degmada Yube, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta iskuulka, iyagoona warbixin ka siiyey xaaladda iskuulka.
Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah oo iyana waxa weeye qoraalkay ku qoran yihiin oo waa lagu dhiibaya iyagoo qoran baahiyahaasu. Waxaa jira macallin maamulo ka ahaan jiray iskuulka oo ka tegey. Macallinkaas macallin lagu bedelayaa jira, taana inaad ka shaqayso oo si deg dega waxa weeye loogu soo daayo mushaharkii. Waxaa kaloo iyana waxyaalaha muhiimka ka mid ah oo baahiyaha ugu muhiimsan oo hadda ofiskaas, marka ofiska ina waa noo dhisan yihiin intii, markaa waxa weeye inaad noo dhammaystirtaan ayaanu rabnay, waana idinku soo dhaweynaynaa. Iskuulkuna waxa weeye maalinba maalid ka dambaysa waa sii kordhayaa. Waxaa laga yaabaa in dhowr qof lagu bilaabay, laakiin maantana 80 buu marayaa, sanad ka dambeeyana waxa weeye wuu kasii fidayaa.
Baahiyaadkii iskuulka Xaaji Maxamed maamulaha iyo macallimiintaa sheegay, intaa ay sheegeen bay ku urursan tahay. Waxaan kaliya ku daraynaa maanta mar haddii aad noo timi adigoo isuduwihii ah, iskuulkan waxaa la dhisay si xilligaa la sheegay, taariikhdu 11-kii iyo 10-kii midkood ay ahayd, 13-kiina waa la furay. Wuxuu ahaa afartaa fasal iyo deyrkaa. Jahliyad dibaddaa baa dhistay oo deegaanka u dhalatay. Cabashada iyada waxaan ku soo ururaynaa maanta isduwe mar haddaad noo timi, Baahida maamulku sheegay iskuulka iyo macallimiintu in naloo fuliyo waa codsanaynaa.
Ugu dambeyntiina gudoomiyuhu wuxuu booqday iskuulka Tayo oo markii hore ay gacanta ku hayeen dadka deegaanka, balse hadda laga bilaabo ay maamulkiisa si toos ula wareegtay wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii uu gudoomiyuhu kula wareegayay iskuulkaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka, maamulka waalidiinta iskuulkaasi.
Dugsiga markaan kasii warramo, xilligaan aasaasnay 2010-kii bishii 10aad baanu ku aasaasnay. Intaa ka dambeysana waan wadnay, 24 arday baanu ku aasaasnay xilligaa iyo laba qoloo kiraa aanu ku jiray. Intii ka dambeysana dugsigu wuxuu ahaa dugsiga socod ku jira oo markasta kor sii kacaya, insha Allahu tacaala markasta waa kusii badanayay. Insha Allah 24-na waa ku bilownay, haddana 320 arday taqriiban ama wax dheer yihiin waan dareemaya waa noo fadhiya. Dugsigu markii horena si bareefad ahaana qola guddiya iyo booda iyo anigaa wadnay iyo dadka deegaanka oo waalidada ah. Insha Allahu tacaala heerkaasna waa soo gaarsiinay. Haddaan isku tashanana hadda waxaanu nooga dhex muuqatay 23-ka 24-kii iskalahoodii inaanu ku wareejino Somaliland oo ay dugsigu uu noqdo public. Dabeedna waraaqaanu qoray, waraaqihii wasaaraddaanu geynay ilaa adigu Hargeysa waa lasoo dhamaystiray. Maantana waxaanu isugu nimi insha Allahu tacaala wareejintii inaanu ku wareejino dowladda, aan ku wareejino oo ay gacanta ku qabato oo wixii baahiyaada aanu leenahay wax nagala qabato.
Dugsigan aynu haddeer joogno waxaa weeye Tayo. Tayo markii hore wuxuu ahaa iskuul bareefada oo ay dhiseen dadka deegaanka oo gaar ahaan qurba joog iyo adigu dad isku tashi sameeyey. Kamuu mid ahayn iskuulka dawli, kamuu mid ahayn. Waxaa iskuul si gaara loo maamulo oo dadka deegaanku ay maamulaan. Maanta halka xafladda aanu isugu nimi isuduwaha iyo qoladii deegaanku waxaanu ku wareejinaynaa isuduwaha iskuulkii Tayo aanu rabno inuu public noqdo oo markii hore private ahaa. Isuduwa naga guddoon iskuulkii Tayo, waxaanu ku wareejinay dowladda. Agabkiisa iyo wuxuu u baahan yahay maamulaha kasoo warbixiyey. Maamule markii hore waxaad ahayd maamule madax bannaan ku xidhan dad populationka gaarka ah oo ama qurba jooga ahaato ama deegaanka ahaato. Hadda waxaad ka mid noqotay dowladda, maamulka dowladda aad usoo gudubtay. Iskuulka waa la rabaa inuu iskuullada dawliga ah ka mid ahaado, astaamaha oo dhan ama uniform ha ahaato, wixii iskuul dawliga leeyahay baa lagaa rabaa inaad amar ku siiso dadweynaha. Balcadda hadday tahay isbedel baa dee gashay, dawli baa usoo gudubtay.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii, kusoo dhawow degmadaadii, kusoo dhawow magaaladaadii. Intaa kadib iskuulku wuxuu u wareegay dawli, waanu wareejinaynaa. Guddoomiye iyo maamulihii baa ka hadlay oo hadal badan hadda ma hadhin. Waxaanu ku wareejinaynaa dawli. Maamuluna waa sidaa loola dardaarmay oo shaqadiisii de waa sii laban laabayaa. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inay soo dadaasho de wixii iskuulku u baahan yahay ay soo dhammaystirto.
Maanta ujeedka iyo maqsadka aynu halkan u joognaa waxa weeye aynu halkan isugu nimi inaanu la wareegno dugsigan hoose dhexe ee Tayo ee degmada Yube ku yaala. Hore ayaa xogta iskuulku noo soo gaadhay, warbixintiisu noo soo gaadhay oo aanu dokumentiyadiisa naloogu keenay, laakiin maanta ayaanu si rasmi ah oo kama dambaysta insha Allahu halkan ugu wareeg ayaanu ugula wareegnay. Awalba wasaaraddu iyadaa maamuli jirtay oo wasaaraddu mar walba iyadaa maamusha dugsiyada guud ahaan, kuwa privateka iyo kuwa publica labadaba, laakiinse xuquuqaha ay leeyihiin dugsiga dawliga ahi, dugsiyada dawliga ahi ayuu maanta kusoo biiray. Si rasmiya baanuna halkan ugula kala wareegnay, hadday tahay agabkiisii, maamulkiisii iyo waxaweye dhulkiisii intaba. Wasaaradda ayaana haddeer wixii ka dambeeya gacanta ku qaban doonta, iyadaa maamuli doonta. Guddida deegaanka oo maanta uu halkan nala joogta iyo boqorka intaba waxaanu iyagana ay goobjoog ka yihiin inaanu iskuulkii sidaa kula wareegnay, hantidiisii iyo maamulkiisii iyo shaqaalihiisiiba haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qurbajoogii iyo dadkii muxsiniinta ahaa iyo dadkii deegaanka iyo communitygii isku tashaday ee iskuulkan markii hore hirgeliyey. Baahi jirta bay dabooleen oo ay ahayd in dowladdu ay gasho, laakiinse way sii fududeeyeen. Iyagana Ilaahay khayr ha ka siiyo wixii ay qabteen. Waxaan leenahay tacabkii aa keenteen waanu idinka guddoonnay, annakuna waanu sii horumarinaynaa. Wixii halkaa ka dhiman ayaanu waxaanu ballan qaadaynaa, haddii anigoo ka wakiila madaxdii wasaaradda oo dhan ilaa wasiirkii ilaa agaasimihii guud, inaanu sii horumarino wixii baahi ah ee iskuulka uu qabana uu la mid noqdo dugsiyada maaragtay dee dawliga ah ee gobolka ku yaalla uu la mid noqdo.
Inaanu u dadaali doono haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii baahi ee uu qabana waanu sii qoranay, wixii dukumenti ah ee uu iskuulku leeyahayna waanu haysanaa, waanu guddoomanay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu isaguna wixii baahi ah aanu wax ka qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Maamulka degmadana waxaan u sheegayaa maanta laga bilaabo dee iskuulkiina ka la wareegnay, degmaduna had iyo goraale ka warhaynteeda iyo xidhiidhkeeda inaanay halkaa kaga hadhin guddidii waalidiintu ee ay la sii wadaan, la sii shaqeeyaan.
Waa Cali Ismaaciil, warbaahinta qaranka, magaalada Ceerigaabo.